Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Ictiqaadu Ibn Abi Zayd Alqayrawaani raximah llah. Adilada qadarka ku saabsan wax ka mida waa sheegnay, adilo badan baana dee ku soo aroortay, arkaanta iimaankana waa ka mid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: kullu shayin biqadarin xata alcajzu waalkays. Xata alcajzi waalkaysi waa la odhan karaa, xata alcajzu waalkaysuna waa la odhan karaa. Shuraaxduna waa sheegeen sida Qaadi Ciyaad waghayruh, marfuuc iyo majruur labadaba inay u soo wariyeen. Marka la rafciyo xata alcajzu waalkaysu, xataadu caatifo weeye, waxay noqonaysaa in kulluda lagu cadfay. Marka la jaro oo xata alcajzi waalkaysi la yidhaahdana, waxay noqonaysaa shay inta in lagu cadfay, shay inta in lagu cadfay ayay noqonaysaa. Marka shay kastaaba qadar buu ku dhacayaa, kulay ku tahay awoodi waaga wax la awoodi waayo iyo nashaadkiiyo firinfircoonida shay markaa waxa weeye la awoodo oo markaa la samayn karo. Cajziga asal ahaan waxaa loo isticmaalaa cadamu alqudra ayaa loo isticmaalaa. Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Labada mid walba waa cadamu alficli, in ficilkii la samayn waayo cajzigu iyo kasalku, laakiin waxay ku kala duwan yihiin: midna waxaa loo samayn waayey licadami alqudra, inaan la kari karayn, waa cajzigee. Kasalkana waxaa loo samayn waayey wahsi laga wahsanaayo, laakiin la kari karaayo. Marka halkan in asalkeedii lagu wado la yidhahdo cajziga waxaa laga tilmaamayaa cadamu alqudra, inaan la awoodaynin, waa weji. Culamada qaarkoodna wejigaa waa mareen. Wejiga labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo maya, hadda waxaa looga jeedaa yacni ficilkii in la samayn waayo unbaa laga tilmaamayaa, walow haba loo samayn waayo ama wahsad ama awoodi waah loo samayn waayo, oo macnihii asalkee loo isticmaalayay macno ka caamsan baa hadda looga jeedaa. Marka shay waliba wuxuu ku dhacayaa qadar buu ku dhacaya. Maqaadirta khalaa'iqduna dhammaan waa wada qoran tahay, wax alla waxa dhaci doona ilaa yowmi alqiyaama. Waxaanu Ilaahay qadarinna ma jiraan. Cidda qadarka beenisaana waa gaaloobaysaa, hadday itlaaqan u beeniso waa gaaloobaysaa, hadday cilmiga Ilaahay inkiraan oo dafiraanna waa gaaloobayaan. Aynu soo sheegnay markaa asarkii Imaamu Shaafici waghayruhu ay yidhaahdeen: khaasimu alqadariyati bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Marka qadarku arkaanta iimaanku ka mid yahay. Wax allo waxa dhacayaa waa wax qoran, cidda lumaysa, cidda xumaan samaynaysa, cidda wanaag samaynaysa. Laakiin taa macnaheedu ma aha marka la yidhaha Ilaahay ashyaada waa qadaray, baadi iyo hanuunna waa qadaray, in lagu dirqiyey yacni markaa dadka waxaynay doonaynin, oo dadku ficil xaqiiqiya iyo ikhtiyaar iyo iraado inaynay lahayn in loo qaato maaha. Qadarka waxaa ku lumay laba qolo. Qolo waxaa la yidhaha qadariya, waa nufaatu lqadar, waa qolada qadarka dafiraysa ee diidaysa. Qolona waxaa la yidhaahdaa jabriya, waa qolada qadarka sugisteeda ku talax tagtay ilaa addoonka ay ka siibeen ficilka iyo iraadadiiyo ikhtiyaarka ay ka siibeen oo yidhaahdeen waxbaba samayn maayee, qadar baa sidaa u walhinaya u sita. Waa jabriya. Waxay leeyihin alinsaan majbuur, qofku waa dirqisan yahay bay yidhahdeenoo wax ficil iyo ikhtiyaar iyo iraada a ma leh. Hadda afcaasha maxaa loogu tiirinaya? Waxay yidhahdeen majaaz ahaan baa loogu tiirinaya, waa cala sabiil majaaz la cala sabiil xaqiiqa. Qaar waxay ka cabbireen alinsaanu mukhtaarun suuratan majbuurun xaqiiqatan. Ashaacirada qaarkoodna sidaa waabay yidhaahdeen, mutasawifadana in badan baaba saa cabbiray. Qofku muuqaalkiiyo suurada markaad ka eegto Waa mid wax kala dooranayo u eg yahay xagga muuqaalkiisa, laakiin majbuurun xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan waa mid markaa dirqisan oo khasban weeye, waa jabri. Saas aawadeed waxay odhanayaan laa faacila ila allah, faacilan allah hayni ma jira bay leeyihin. Waxay ka dhigayaan qaarkood tawxiid inay tahay intaas, laa faacila ila allah. Mana saxna, waayo Allah ficil xaqiiqiyuu leeyahay, addoommaduna ficil xaqiiqi ay leeyihiin, labada xaqiiqana waa kala duwan yihiin. Afcaasha addoommadu waa makhluuqatun lilaah, waana kasab addoommada ka dhacaya iyo ficil ay samaynayaan, waa afcaashoodii iyo acmaashoodii weeye. Laakiin wax kasta oo dhacaya Allah baa abuuray. Inuu Allah abuurayna inuu ficilkiisii yahay oo bimacnaa isagu faacil u yahay ficilkan macnuhu ma aha, waayo Ilaahay fawaaxishta iyo xumaanta loo tiirin maayo. Waxay qaarkood dooneen inay deliishadaan oo jabriga u deliishadaan, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Markaase waxay yidhaahdeen markaad tuuraysay adigu waxba maa tuurin, suurad ahaan markaad u tuuraysay adigu waxba maa tuurin, xaqiiqatan Allah baa u tuuray. Marka ficiladu xaqiiq ahaan inay Allah uga dhacayaan baa aayaddu u daliiltahay bay yidhaahdeen. Ficilada addoommadu samaynayaan sax maaha warka noocaas, waa war qaldan, baatil weeye. Waxaana ka laasimaysa oo ka dhalanaysaa fawaaxishta iyo xumaanta inaan Ilaahay laga nasihin baa ka imanaysa. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Bal haddii ficilada addoommada sidaas lagu miisaamo maxay noqonaysa? Oo nasaqaasoo kale lagu keeno, wamaa sallayta id sallayta walaakina Allaha salla, miyaa la odhanaya? Marka addoonkuu tukanaayo salaaddu xaqiiqatan ay uga dhacaysaa, ma Allah baa tukanaya? May addoonkaa tukanaya? Wamaa sumta id sumta walaakina Allaha saama, miyaa la odhanaya? Wamaa kafarta id kafarta walaakina Allaha kafara, miyaa la odhanaya? Wamaa zanayta id zanayta? Subxaana Allah, Ilahay baa xumaan ka nasahan. In la yidhahdo ficil kastaaba xaqiiqatan Allah buu uga dhacaya oo laa faacila ila Allah waa arrin baatil ah weeye, aayadduna daliil uma aha. Hadda maxaa looga jeedaa aayadda? Ruux odhan karaa ma jiro wamaa zanayta id zanayta walaakina Allaha zanaa, mid odhan karaa ma jiro isagoo sartaa ku miisaamaya, ruux odhan karaa ma jiro. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen ruba qaacidatin ya, ama waxay ka cabbiraan kam min qaacidatin low calima saaxibuha maa tu'addii ilayhi lam yaqulha. Ruba qaacidatin low calima saaxibuha maa tu'addii ilayha lam yaqulha. Badanaa qaacido ka odhanaya hadduu garanaayo waxa qaacidada ka laasimayay keensanayso aanu yidhaahdeen. Marka arrin la odhan karo aayadda loo deliishan karo ma aha ficil kastaaba suuratan addoonku uga dhacaya laakiin xaqiiqatan Allah buu uga dhacaya, waa arrin baatil ah weeye, nusuustiiyo adilada iyo ijmaaca ahlu sunnana ka hor imanaya. Garannay istidlaalkoodu inuu baatil yahay. Haddaba maxaa aayadda lagu tawjiihinaya, lagu fasiraya? Macnaha aayadda looga jeedo maxaa lagu xambaaraya? Macnaha waxaa la odhanayaa wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Ramyigu wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad. Ridista gacanta laga ridaa waa ramyi, barta in lagu dhuftaana oo lala helaana waa ramyi. Marka midna waxaa la yidhaha alxadfu, midna alisaabatu baa la yidhahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciid ayuu qaaday, waa saydhiyey oo gaaladii buu ku saydhiyey. Ilaahay baa ciidda gaadhsiiyey, wejiyadoodii iyo indhahoodii gaadhsiiyo, markaasaa indhaha u wada gashay dam ya. Marka wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, ay wamaa asabta id xadafta, wamaa asabta id xadafta walaakina Allaha asaab. Adigu maad asiibsiin ciidda indhahooda, maad wada gaadhsiinin oo maad asiibsiinin markaad gacantaada ka tuurto ka riday, laakiin Ilaahay baa haleeshiiyeyoo indhaha ugu wada shubay, indhahooda wada gaadhsiiyey. Marka waa ramyiga bilowgiisii wuxuu ka dhacayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaadhsiinta barta la gaadhsiinayo oo markaa gaaladii ay indhaha kaga wada shubmaysana oo mid walba indhaha ay kaga dhacaysana waxa weeye Ilaahay baa haleeshiiyey.
Marka ka nebiga laga nafyinaya waxa weeye waa haleeshiinta uu wada haleeshiiyo, indhahoodoo dhan wada gaadhsiiyo. Ta loo sugayaana almuhbatu hayrulmanfiyi baa la yidhahdaa, waa qaacido. Almuhbatu hayrulmanfiyi, ka la sugayaa waa ka duwan yahay ka la nafyinaayo. Ramyi nebiga waa loo sugay, waa loo isbaatiyey, midna waa laga nafiyey. Labadu way kala duwan yihiin, isla mid maaha. Midna waa isaabada oo nabiga laga nafyinaayo, haleeshiinta uu wada haleeshiiyey waa laga nafyinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa haleeshiiya laga tilmaamaya. Midna waxa weeye waa riditaanka uu gacantiisa ka riday ee ka tuuray. Marka aayaddaas sidaasaan wax daliili ugu jirin jabriyada, wax daliili aan ugu jirin. In la yidhaahdo addoommada ficilada waxaa loogu tiirinaya iyo iraadada iyo ikhtiyaarka iyo mashii'ada majaaz ahaanna waa arrin khalad oo almajaazu waxa weeye waa xaggii looma kaco inta xaqiiqa suuragal tahay. Asalna waxa uu hadalka xaqiiqa, alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, asal waxa uu hadalka xaqiiqada u asala, xaqiiqadana lagu xambaaraya. Daruuro kalifaysa majaaz xaggii in loo kacana meesha ma taalo. Culammaduna waxay ku kulansan yihiin hadalka hadday suuragal tahay in xaqiiqo lagu xambaaro, in majaaz lagu xambaara inaynay bannaanayn. Majaaskana waa inay jirtaa qariino xaqiiqada u diidaysaa, waa inay jirtaa. Minhu jaa'izun wamaa qad manacuu wa kullu waaxidin calayhi ajmacuu. Majaaskii waxaa ka mida mid jaa'isa iyo mid mamnuuca ka mid ah. Saaxibulmaraaqi wuxuu tilmaamaya mid waliba inay ijmaac tahay. Wuxuu soo naqlinayaa majaaska mid mamnuuca ihi oo mamnuucnimadiisa laysku waafaqsan yahay inuu markaa jiro ijmaac yahay. Waa kii qariinada ka maran weeye, calaaqa ama qariina aynay jirin ama labada mid ahaan aanu jirin, kaasaa waxaa la odhanayaa waa mamnuuc markaa majaaz in lagu xambaaro bilijmaac. Qadariyada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka yidhi alqadariyatu majuusu hadihi lumma, sida kitaabka awalkiisa baynu ku soo sheegnay. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, majuusoo kaley ka dhigan yihiin. Majuusku waa nimanka dabka caabuda oo laba khaaliq aaminsan. Mushrikiinta badankoodu laba khaaliq may aaminsanayn haalibkoodu, laakiin bacdi mushrikiinta ka mida oo qabay laba khaaliq inay jiraan baa jiray, sida majuuska oo kale. Marka dee markay yidhaahdeen afcaasha addoommada addoommada abuuranaya, markay qadariyadu yidhaahdeen qolada qadarka diidaysaa, markaasaa majuuskii ummaddan lagu itlaaqay, sida xadiiska sunankuba ku soo arooray. Alqadariyatu majuusu hadihi alumma in mariduu falaa tacuuduuhum, in mariduu falaa tacuuduuhum. Cidduu ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunsan, cidduu ilaahay lumiyana waa lumaysaa oo cid markaa hanuuninaysaa ma jirto. Ilaahay xaqiiqatan buu cidna hanuuniyaa, cidna lumiyaa, cid uu solon siiyaa oo waafajiyaa xaqa oo iimaanka qalbigooda geliyaa, cidna ilaahay waa lumiyaa oo waa hoojiyaa oo hidaayadiiyo tawfiiqa ayuu markaa yacni aanu siina ugu deeqin. Cidduu hanuuniyo hadaahum bifadlih, wuxuu ku hanuuniyey ilaahay fadligiisa iyo galladiisa ayuu Allah ku hanuuniyey, raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo nicmayntiisuu ku hanuuniyey, isagaa ku galladaystay. Waman adallahum fabicadlih, cidduu ilaahay lumiyana wuxuu ku lumiyey caddaaladdiis, ma dulmiin. Ilaahay dulmi waa ka caagan yahay. Ina allaha laa yadlimu annaasa shay'a, ilaahay waxba ma dulmiyo, dulmi ilaahay waa ka caagan yahay. Marka cidda uu lumiyey waa cidduu ilaahay ogaa inay dooranayaan baadida iyo xumaanta, ciddaasuu ilaahay markaa lumiyey, lumistana u qadaray, waa cidduu sidaas ku ogaa. Markaa ilaahay dulmi wax lahaa shaqo kuma leh. Qolada muctasilada markay qadarka diidayaan waxay u fahmeen qadarka hadday sugaan in imanaayo dulmi. Markaase iyagoo taa ka cararaya ayay waxay yidhaahdeen ilaahay ma qadarin waxa dhacaya ee sharka iyo xumaanta ah. Laakiin qowlkooda nusuustu ka hor imanaya. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun.
Kullu shayin biqadarin xata alcajzu waalkays. Yacni nusuusta qur'aan iyo xadiisba waxay caddaynayaan in Ilaahay wax walba qadaray, qoraalkana inuu sii qoray ayay markaa caddaynayaan. Qur'aanka iyo xadiiskuna ay arrinkaa markaa caddeeyeen. Waxay is yidhahdeen waa ka laasimaysaana kama laasimayso, oo inuu Ilaahay ashyaada qadaray dulmi ka dhalan maayo, inuu Ilaahay ogaa waxa dhici doona iyo waxay addoommadu samayn doonaan, inuu sii qoray waxay samayn doonaan iyo waxa ka dhici doona iyo wuxuu Ilaahay abuurayo dhammaan, inuu Ilaahay doonay waxa dhacayaa inay dhacaan, afcaasha dhacaysa inuu abuuray. Kullu daalika markaa kama laazimaayo waxay ismoodsiyen inuu ka dhalanayso oo ah yacni in markaa addoommada la dulmiyey oo inta wax lagu dirqiyey haddana lagu ciqaabay. Addoommadu ficilkooda iyo ikhtiyaarkooday ku sameeyeen, waxa ay samaynayaana qadar bay haddana ku dhacday. Labaduna isdiidi maayaan, labadu isma diidayaan. In la qadaray waa shay, in iyagu ficilkooda iyo ikhtiyaarkooda ku sameeyeen waa shay kale. Nusuustuna waxay sheegaysaa oo ay caddaynaysaa addoommadu ficillo iyo kasabbo inay leeyihiin, taasna lagu abaalmarinaayo sawaab iyo ciqaab mid walba intaa lagu abaalmarinayo waxa ay sameeyeen. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wa ana aliimaana qawlun billisaani wa ikhlaasun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha ay ku ijmaaceen a'immadii iyo imaamyaalkii ahlu sunne oo umuuraha ictiqaadka ka mida, ana aliimaana inuu iimaanku qowlun billisaan uu yahay odhaah carabka lagu yidhaahdo oo afka laga qiro, wa ikhlaasun bilqalbi iyo saafiyeelis qalbiga laga saafi yeelo oo Ilaahay dartii qalbiga lagala yimaado oo yacni marka niyo lala yimaado Ilaahay khaalis u ah, wa camalun biljawaarix iyo camalfal xubnaha lagu camalfalo oo acmaasha wanaagsan lala yimaado. Qowlka waxaa loo jeedaa wax wanaagsan in la odhanayo. Shahaadataankaa ka mid ah, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah. Camalun biljawaarix waxaa soo gelaya camalka wanaagsan ee la samaynaayo, sida salaada, zakada, soonka, xajka, jihaadka, wa camalun biljawaarix wa gayri dalik. Wakada macaasida iyo xumaanta laga tegayey iyo kufriga la yska daynayay Ilaahay dartii looga tegaayo, waxay soo gelayaan yacni markaa iimaankay soo gudagelayaan. Ictiqaadka qalbiga laga caqiidaynaayo iyo niyada qalbiga laga niyeynaayo, ikhlaas buu qalbigii ka cabiraye, laakiin acmaal kale oo badan baa qalbiga ka dhacda. Ay ka mid tahay tawakulku ka mid yahay, khawfka iyo rajaagu ka mid yahay, maxabbadu ka mid tahay, yacni sidqigu ka mid yahay, idcaanka qalbigu ka mid yahay, hoggaansanka qalbiga lala imanayaa ka mid yahay. Acmaasha kale quluubtu ay soo gelayso, ictiqaadka qalbiga laga caqiidaynaya ay ka mid tahay, oo afka marka laga qiraayo, shahaadataanka laga qiraayo, waa in qalbigana laga caqiideeyo, laga rumeeyaa, acmaal quluubkiina lala yimaadaa. Marka qowlu lqalbi iyo camalu lqalbi labadaba waa in lala yimaadaa. Yaziidu biaacati, iimaanku waa ziyaadaa, taacaduu ku ziyaadaa, waxyaalaha taacada Ilaahay lagu ateecaayo buu ku kordhaa. Wa yanqusu bilmacsiya, iimaanku waa nuqsaamaa bilmacsiyati, sababta macsidana waa ku nuqsaamaa. Ba'du waa saabiyo labada mawdicba, macsida sababteedana waa ku nuqsaamaa. Oo marka macsi lala yimaado iimaanka waa nuqsaamaya, waxba u dhinmaya. Ha yeeshe macsida aan gaalnimada ahayni iimaankii burin mayso. Dib buu inooga keenayaa taas. Naqsan can xaqaa'iqi alkamaali laa muxbitan liliimaan, waa caddeeyey halkanna waa ku caddeeyey. Iimaanku waa nuqsaamayaa, sababta macsiduu ku nuqsaamayaa naqsan, nuqsaan buu nuqsaamayaa can xaqaa'iqi alkamaal, dhammaystiranka iimaanka xaqiiqooyinkoodii uu ka nuqsaamaayo. Laa muxbitan liliimaani, iimaanka mid burinaya ma noqonayo naqsigaas, oo iimaanka kuma buraayo macsi lala yimi, Laakiin macsidu iimaankay nuqsaaminaysa. Laa muxbitan liliimaani waxay noqonaysaa naqsigu maa burinaayo, iimaankii burin maayo. Walaa qawlun ila bicamal. Walaa qawlun, qowl ma jiro oo ma ansaxayo qowl ila bicamalin, camal inuu weheliye mooye wax kale ku asixi maayo. Qowl mujarad oo lala yimaado yacni iimaankii kuma sugnaanayo. Walaa qawlun wa camalun ila biniya, qowl iyo camalna ma ansaxayaan ila biniyati, niya inay weheliso mooyaane. Niyada waxaa loo jeedaa niyo ilaahay dartii ah oo ikhlaas looga jeedo. Walaa qawlun wa camalun wa niyatun ila bimuwaafaqati sunna, odhaah iyo camal iyo niyana ma jirto oo ma jirayso ila bimuwaafaqati sunna, sunnada in la waafaqa mooyaane. Haddii sunnadii aynu waafaqsanayn ee bidca ay tahay, waxay noqonaysaa khayru maqbuula, midaan la aqbalayn. Wuxuu halkan sheikhu kaga hadlayaa iimaanka tacriifkiisa cinda ahli sunnati waljamaca. Iimaanku waxay ka mid tahay meelaha yacni firaqu isku khilaafeen ee tafaraaruqu ka yimi. Tacriifka iimaanku ma shay waaxida mise waxa weeye waa ashyaa mutacadida? Qolyaha lumay qaarkood baa waxay yidhaahdeen iimaanku waa shay keli ah, oo ama waa odhaha keliya, ama waa tasdiiq yacni qalbi oo keliya, ama waa wax qalbiga keligii ka dhaca, ama waa wax markaa carabka keligii ka dhaca. Iimaanku shay waaxida ma aha, ashyaa mutacadidoo laysu geeyaa iimaan laysku yidhaahdaa. Waxaynu ka hadlaynaa iimaanka naafic ee qofka anfacaya cinda Allah. Waxaa kala jira iimaan xukmi iyo iimaan xaqiiqi. Iimaanka xukmigii shay keliya waa ku sugnaadaa, wax buriye haddaanu ka daba iman marka hore waa ku sugnaanaya. Oo waa maxay? Yacni qofku waxa weeye yacni iimaan in loo xukumaa waxay la mid tahay islaamnimay la macno noqonaysaa marka. Iimaan xukmi oo wuxuu ku sugnaanayaa iqraarka keliya ee afka uu ka qiraan bay ku sugnaanaysaa. Taasi waa iimaanka xukmiga, ka tacriifkani ku saabsan yahay maaha. Kullu man aqara bishahaadatayn yacni xukima lahu bilislaam, islaam baa loo xukumaya. Islaamkaa loo xukumaya wuxuu la macno yahay iimaankii xukmiga ahaa, sida a'immada ahlu sunnuhu marka ay yidhaahdeen. Ibnu Rajab Alxambali siduu ku sheegay kitaabkiisa yacni markaa sharaxa Bukhaariga markuu kitaabuliimaan sharxaayo, wakada a'immada kalena marka ay sheegeen, wakada shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu tilmaamay, wakada marka waxa weeye Alxaafid Ibnu Xajar laftiisuna uu sheegay. Oo markuu khilaafka ahlu sunnuhu iyo firaqu isku khilaafeen uu ka warramaayo tacriifka iimaanka, wuxuu odhanayaa markaa in laakiin qofka loo xukumaayo iimaanka axkaamta adduunyo wuxuu ku sugnaanayaa iqraarka shahaadada la qirayo keliya. Xadiiskan baa marka ay culammadu ku xambaaraan sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruhuba ay sheegeen, actiqha fa inaha mu'mina. Xadiisuljaariya, nabigu wuxuu weydiiyey laba su'aalood: ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu llah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Wulaatu lmurji'a oo qolada karaamiyada la yidhaahdo ah waxay is yidhahdeen xadiiskaasi daliil buu idin yahay, iimaanku waa iqraarka keliya oo carabka laga qiraayo. Xadiiska waa daliishadeen, waxay is yidhahdeen xuja idinku sugan, laakiin a'immadu waxay caddeeyeen sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheegaayo inaan wax xujiya ugu jirin. Wuxuuna ka soo naqliyey imaamu ahli sunnati waljamaaca oo Axmed Ibnu Xanbal ah inuu yidhi muraadka looga jeedaa waxay tahay xukmuha xukmu lmu'mina, xukunkeedu waa xukunkii mu'minada. Laakiin lafdigu nebigu cabbiray waa maxay? Actiqha fa inaha mu'mina, mise muslimuu yidhi mu'mina. Xadiisku wuxuu ugu sugan yahay yacni markaa usuusha lagu soo wariyeyba actiqha fa inaha mu'mina. Maxaa iimaanka nebigu ugu xukumay? Iimaanka wuxuu ugu xukumay jawaabta labadaa su'aalood ay ka jawaabtay. Miyayna dhici karin in la yidhaahdo waxyi baa nebiga loogu sheegay in gabadhan marka ay la timi yacni iimaankii oo dhan ay la timi oo iimaankeedani uu yahay iimaan xaqiiqiya uu yahay, Iimaan xaqiiqiya u yahay. Waxaa la odhanayaa maya, taas culammada wax ku tegay ma jiraan. Haddii waxay nabiga loogu sheegi lahaa, yacni ma sameeyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aaluhu weydiinaayo, laakiin su'aaluhu weydiinaayo inay markaa jawaabta uu sheegayaa ku dhisan tahay baa laga qaadanaya. Markii ay ka jawaabtay labada su'aalood baa nebigu yidhi actiqhaa, cillaanu sheegay. Cilladu waa maxay? Fa innaha mu'mina. Iimaankaasi waa maxay? Waa iimaankii xukmiga ahaa. Dadka qaar marka waxaa laga yaabaa inaynay fahmin farqa u dhexeeya iimaan xukmi ama iimaan daahir iyo iimaan xaqiiqi, oo laga yaabo inay moodaan iimaan meel kastay ku soo aroortay oo macno keliya in looga jeedo. Hada khalat. In markaa sidaa loo qaataa oo lays yidhahdaa markaa mawdicu nusuusta ka soo aroorayba iimaan waa bimacnan, dee sax maaha. Marka nusuusta laynoogu sheegay walaa tankixu almushrikaati xataa yu'min, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Amadan mu'minada maxaa looga jeedaa? Binasi alqur'aan mu'mina. Ma iimaan xaqiiqiya oo asnaaftii iyo noocyadii iimaanku wada xaasil yahay miyaa? Maya. Mu'miniinta markuu qofku ka weli yeelanayo oo muwaalaad u samaynaayo, ma iimaan xaqiiqiyuu ku ogaado inay mu'miniin yihiin oo ictiqaadkii qalbigu jiro oo yaqiintii jirto oo ikhlaaskii jiro oo asnaaftii kale iimaankuna jirto? Camalka daahirka waa la arkaya ee odhahda, laakiin waxa qalbiga ka dhacaya ee camal iyo ictiqaad ah iyo yaqiin ah, dee waxaynu taalacanayna maaha, axkaamta adduunyana kuma xidhna. Qof dumaro aan mu'minad ahayn ha guursan haddii lagu yidhaahdo, yacni sidee waxa weeye loo xaqiijinayaa inay mu'minad tahay? Sidee loo xaqiijinayaa ninku inuu muumin yahay? Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Waa mu'min iyo mu'mina fii axkaami dunya, ila ictiqaadkii qalbigii iyo yaqiintii iyo ikhlaaskii iyo inay jiraan ma ogin. Waxaa dhici karta isagoo acmaasha iyo odhaahda muujistay oo muslimiinta la tukanaya oo la soomaya oo jihaadka la gelaya oo xajka marka waxaa yani la imanaya oo afka marka waxaa ka qiraya, haddana markaa baatinka inuu munaafiq yahaa dhici karto. Yumkin oo uu munaafiqnimo qarsanayo. Ruuxu inuu munaafiq yahay iyo inuu muumin marka waxaway xaqiiqatana yahay, dee taa ma kala garanayno. Laakiin qofkii daahirkiisa wanaag aynu ka aragno narjuu lahu alkhayr, ka xumaan waa daahirkiisa ku aragnana yani nakhaafu calayh, waa u baqaynaa ya, laakiin raxmadda ilaahay ka quusin mayno haddaanu mar kufriyin oo kufri la iman. Haakada. Calaa kulli xaal, aan u soo noqonno mas'aladan. Culammadu markay ka hadlayaan khilaafkan wuxuu ku saabsan yahay yacni waxa weeye iimaanka xaqiiqiga ah ee Allah agtiisa qofka ka anfacaya. Iimaankaasi waa qowlun billisaani wa ikhlaasun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Soo nabiga laynooma sheegin inuu dadka qaarkood oo aanu munaafiqnimadooda ogeyn oo Madiine la joogay inay munaafiqiin haddana qaar ahaayeen. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Nebi Maxamed baa lagu yidhi inay munaafiqiin yihiin ma ogid. Afraad Madiine la jooga, afraad Madiine la jooga oo daahirkoodu ka muuqday acmaasha islaamka inay la imanayaan, shahaadateynka afka ka qirayaan, camalka daahirkaana ay la imanayaan, ayaa haddana baatinka waxay ahaayeen munaafiqiin, nebigu aanu ka warqabin inay munaafiqiin yihiin. Haakada. Marka iimaanku waa qowlun billisaani wa ikhlaasun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Culamada qaar waxay ka cabiraan iimaanku waa qowlun wa camal, waa qowl iyo camal. Markaasay laba markay ka dhigaan bay laba kale ka dhaliyaan. Waa qowlun billisaani wa qowlun bilqalbi wa camalun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Labadiiba mid walba laba ay u sii qaybiyaan. Iimaanku waa odhaah iyo camal. Afka in laga yidhaahdo waxaa afka aad ka tidhi aad ka qirtayna qalbigana inay ka soo baxdo aad ka tidhaahdo. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah markaad afka ka tidhaahdo waa inay qalbigana ka soo baxdaa oo qalbigana aad ka tidhaahdaa. Wa qowlun billisaan wa qowlun bilqalbi.
Camalkiina wuxuu noqonayaa camalun bilqalbi wa camalun biljawaarix. In qalbiga laga camal falo, jawaarixdii xubnahana laga camal falo. Camalka qalbiga waxaa soo gelaya ikhlaaska Ilaahay camalka loo saafi yeelaayo, waxaa soo gelaya khawfka Ilaahay laga baqanaayo, waxaa soo gelaya rajaaga Ilaahay la rajaynaayo, waxaa soo gelaya tawakulka Allah la tala saaranayo, waxaa soo gelaya idcaanka qalbiga ee qalbiga laga hoggaansamayo ee Allah loo khuduucaayo, iyo acmaasha quluubtee kaleba waa soo gelayaan. Ictiqaadka baatilka in laga tago, yacni markaa camalka Ilaahay khayrkii in loo sameeyo in layska daayo, yacni waxyaalahaas o dhan waa soo gelaya. Camalladii xunxumaa ee qalbiga in laga tago waa soo gelaysa. Waa yahay camalun biljawaarix waxaa markaa soo gelaya in acmaasha saalixa ah ee jawaarixda ka dhacaysa lala yimaado. Salaadda camal jawaarix badan baa ku jira. Rukuuc bay leedahay, sujuud bay leedahay, istaag bay leedahay, fadhi bay leedahay. Yacni camallo badanoo jawaarixda ka dhacaya bay leedahay. Qowlkii ikhlaaskiina waa leedahay. Haakada faatixa la akhrinayaa, atixiyaad baa la akhrinayaa, takbiir iyo tasbiixaad baa lala imanayaa. Camalkii qalbigana waa leedahay. Camalu jawaarix waxaa kaloo soo gelaya zakada inaad bixiso, soonka inaad soonto oo aad ka afhaysato oo iska dayso waxyaalaha mufatiraadka ah biniyati taqarub, biniyati sawm. Haakada. Waxaa soo gelaya xajka la xajinaayo, waxaa soo gelaya camallada kale ee wanaagee la samaynayo. Culamada qaarkood marka waxay ka dhigaan saddex qaybood marka hore, sida uu hadda sheikhuba maray. Qaarna marka hore labay ka dhigaan, labadiiba deedna markaysaa laba kale ka keenaan. Tacriifka markuu soo sheegay haddana markii dambe wuxuu ku soo daray muwaafaqatu sunna. Waa qowl iyo camal iyo niyo iyo sunnadoo la waafaqo. Waxaanu tilmaamay inaynay kala maarmayn oo bidca Ilaahay looguma dhowaado. Qowlkii camalkuna hadduu niyo ka madhan yahay dee ma ansaxayo. Qowl mujarado aanu camal la socon, laa camal qalbi walaa camal jawaarixna, isaguna ma ansaxayo. Iqraar keliya ou qalbigii afka ka qiraa dee keligii ma ansaxayo. Intaa mid walba waxaa la rabaa inay israacaan ayaa markaa la rabaa. Intaas mid walba inay israacaan baa la rabaa. Camalkiina camal qalbi iyo camal jawaarix buu labadaba leeyihi. Camalka qalbiga iyo camalka jawaarixduna way isku xidhan yihiin oo way islaazimayaan. Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku sugan cad yar, hadduu hagaago jidhku wada hagaagaayo, hadduu kharrimana jidhku wada kharrimaayo. Kaasi waa qalbiga. Marka qalbigu hadduu wanaagsanaado, daahirkuna waa wanaagsanaanaya. Wanaagga wanaagsanaanayaana waxay ku xidhnaanaysaa kolba inta wanaagga qalbigu leeg yahay. Hadduu yaraado waa yaraanaysaa hagaagga markaa jidhku hagaagayo ama jawaarixda sarena hagaagayaan. Hadduu weynaadana waa weynaanaysa. Yacni waa isku xidhan yihin, talaasum baa ka dhexeeya, talaasum ayaa markaa ka dhaxeeya. Talaasumkii markaa dacfa markuu imanayo, dee marbay daciif tahay waxa qalbiga ku sugan daciif yahay, ila dadka iimaankooda qalbigu isma leeka. Qaar buu misqaala darra yahay, qaar buu yahay marka waxa weeye intaa wax ka weyn. Marka kolba intuu leeg yahay iimaanka qalbigu ayaa waxa markaa daahirka ah odhah iyo camalba ay iyaguna la ekaanayaan. Salaaxa ka imanaya saasuu markaa marna u badan karaa, marna u yaraan karaa. Yacani labada mid walba ay uga iman karto. In la yidhahdo acmaasha jawaarixdu ma soo gelayso iimaanka sax ma aha. Iimaanka waa soo gelaysa. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma ahaan mid doonaayo camalkiinna inuu lumiyo. Waxaa looga jeedaa sida asbaabu nusuulkuba caddaynaayo, salaaddii Baytulmaqdis ay u tukanayeen baa iimaan lagu itlaaqo, lagu magacaabay. Iimaan baa lagu itlaaqay. Iimaanakum bimacnaa salaatakum. Marka salaaddii waa iimaan, salaaddii waa iimaan. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatat aladaa can altariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiiska saxiixa Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood weeye. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, dhowr iyo 60 qaybood weeye iyo dhowr iyo 70 qaybood weeye riwaayaadka kala duwan. Riwaayaadka qaarkoodna shakaa ku yimi, laakiin riwaayo jasminaysa oo cadadka badan sheegaysaa way jirtaa. Marka waxa weeye ta ziyaadada koobsanaysaa muqadam ah, siday a'immada qaarba arjaxeen, waayo ka ziyaadiyey ayaa markaa ziyaadatu cilmin weheliyaa. Ya man xafida xujatun cala man lam yaxfad, aziyaadatu min asiqati maqbuula haakada. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah. Shucabka iimaanka iyo qaybaha iimaanka waxa ugu koreeya odhodka la odhanayo laa ilaaha ila allah. Wa adnaaha waxa ugu hooseeya imaadatu aladaa can ariiq, waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya ayaa shucabka iimaanka ugu horreeya. Marka waddada in laga dariiqa laga baydhiyo waxa dadka dhibaya waa min aliimaan, wain kaana adnaa shucab aliimaan, haba ahaado qaybaha iimaanka ta ugu hoosaysa ee iimaankay ka mid tahay, waa camal jawaarixda ka dhacay. Marka qowlkiina waa la sheegay, camalkii wax ka midana waa la sheegay, camaluljawaarix, camaluqalbigiina waa la sheegay. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb iimaanka ka mida. Xishoodku halkuu ka dhacaa laga xishoodaa, qalbigaa laga xishoodaa, uu ka soo fulaa. Xishoodku qalbigu ka soo fulaa. Idan marka xishoodku inuu qalbiga ka mid yahay ayaa xadiisku nasgaraynaya. Haakada acmaashu inay iimaanka ka mid tahay waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah dee iimaanka waa loo nafiyaaba. Laa iimaana liman laa amaanata lah iyo wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ma rumaynaayo kii aan deriskiisu ka badbaadin oo ka nabadgelin dhibaatooyinkiis. Marka iimaankii camalka wanaagsan in la waayo waa loo nafiyaa, waa loo diidaa, iyadoo nafyigu marna u dhacaayo asalka in la nafinaayo, marna u dhacaayo kamaalka waajibka in la nafinayo, iyadoo labada noocba uu leeyahy, labada noocba uu leeyahy. Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Yacani waxaa loo jeedaa iimaankii kaamilka ahaa ee waajibkahaa baanu rumayn, aslul iimaan haba ku sugnaadabe. Looma jeedo hadduu zinaysto waa gaaloobay, macnuhu ma aha. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa iimaankiisaa naaqis oo iimaan marka waxa weeye kaamila ayaan u sugnayn. Kamaalka la nafyinayana kamaal mustaxaba maaha, waa kamaal waajiba, waa kamaal waciid, waa kamaal waayitaankiisa waciid ka dhalanaayo oo lagu dhaleecaynayo oo uu ciqaab ku mutaysanaayo. Haakada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waghayruhu waxay sheegeen iimaanka in loo nafiyo ama asalkiisa in la waayey, sida hadalku Allah uu yidhi wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Asalkiibaa markaa la nafinaya, asluliimaanba male, waa kufaar fi lbaatin. Munaafiqiintu gaalnimay qarsanayaan, hoostay gaalo ka yihiin, walow axkaamta islaamku ha ku dareerto oo daahirka islaamnimaha loo xukumabe, intay qarsanayaan kufriga iyo gaalnimada inay muujisan. Yacni waa kufaar fi lbaatin, laakiin daahirkii kufriga kuma sugnaan ee waxay muujisanayaan, way qarsanayaan kufrigee, islaamnimay muujisanayaan qowl iyo camalba. Haddii wax ka soo yaro baxaan, ila waxa qalbiga ku jiraa mar bay dibadda u soo baxaane, markiiba ama waa dafirayaan ama waxay muujisanayaan inay ka noqdeen, ama way dafirayaan waxay odhanayaan maanu odhan, siday wakhtigii nebigaba samayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaduhu ku soo degaan ay ku caddaato, towbad bay muujisan jireen inay ka toobad keeneen oo ka noqdeen. Ya saasay muujisan jireen. Marka iimaanka waxaa loo nafiyaa ama asalka in la waayey ama kamaalka waajibka in la waayey, laakiin kamaal mustaxaba iimaanka looma nafiyo. Marka tacriifka iimaanku waa sidaas, maraatibna waa leeyahay, waana duu shucab, qaybu u saaxiib yahay. Wuxuu leeyahay aslun, asal oo waxa weeye waa qadarka ugu yar ee qofku markaa waxa weeye iimaan saxiixi ugu sugnaanayo, walow mithqaala darra min iimaan ha la ekaadabe, ou khuluudka kaga badbaadayo, mashii'ada ilaahay inuu hoos yaallana ku mutaysanaayo. Wa aslu liimaan wa aqalu qadrin min aliimaan, iimaan saxiixa qadarka ugu yar ay ku dhacaysaa laga tilmaamaya asluliimaan. Marka asluliimaan haddii la waayo kufri baa beddelaya, gaalnimaa beddelaysa oo imanaysa haddii asluliimaan la waayo. Waajibuliimaan haddii la waayona Fisqi baa beddelaya oo faasiq buu noqonayaa. Ama mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, ama faasiqun ama caasin, ama mu'minun naaqis liimaan, intaa mid ka mida lagu cabiraya. Alfaasiqu almilliyu ka la yidhaahdo. Nooca saddexaad waxa weeye waa kamaalu aliimaan, oo kamaalkii mustaxabka hadda aynuga jeedno, waayo waajibuliimaan baa markaa kamaalkii waajibkaa ku dhacaya. Isagana kamaaluliimaanka mustaxabka ah haddii la waayo naqsu daraja ka imanaysaa, laakiin kufri iyo fisqitoonna beddeli maayo. Laakiin naqsu daraja, darajaadku inay nuqsaamaan baa ka imanaysa. Haakada in la yidhahdo iimaanku waa iqraar keliya oo afka laga qiraayo waa baatil, waayo waxay ka hor imanaysaa wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Ictiqaadkii qalbiga haddii la waayo dee waxay noqonayaan marka waxa munaafiqiintii bay noqonayaan, nifaaqoodu ictiqaadiga ahaa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Qalbiga in laga aqoonsado, laga garto, aan laguna dhawaaqin lana samayna, gaalnimada lagaga bixi maayo. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, kuwii aanu kitaabka siinay buu Allah yidhi, waxay u garanayeen nebigu inuu nebi xaqa yahay siday ubadkooda u garanayeen oo kaley u garanayeen. Dee haddana taa kumay islaamin, gaalnimadii qaar ku sugan ayay markaa ahaayeen. Haddii waxa weeye acmaashii qulubta la waayana waxay noqonaysaa waxa weeye dee kufri baa imanaya, oo qowl afka iyo qalbigoo keliya laga yidhaahdo laguma badbaadayo, aslu iimaanna lagu heli maayo, aslul iimaanna lagu heli maayo. Waa in camalkii qalbiga la helaa, oo shuruuddii laa ilaaha ila allah dee waxaa ka mida ikhlaaskaa ka mida, maxabbadaa ka mida, idcaanka qalbigaa ka mida, yacni waxa weeye shuruudihii baa markaysaa waxba maqnaanaya, shuruudihii baa maqnaanaya. Waa in maxabbadii iyo ikhlaaskii iyo yacni sidqigii iyo lala yimaadaa, acmaal quluubkii markaysaa markaa lala yimaadaa. Waa yahay acmaasha jawaarixda lafteeda waxa weeye haddii camalkii quluubtu uu jiro, kolbaa inta uu leeg yahay buu camalka jawaarixda uu keensanayaana la ekaanaya. Hadduu yaraado waa yaraanaya, hadduu batana waa badanaya, waa badanaya. Mana suuragal ahaa qof marka waxa weeye yacni muslim ahaa cimrigiisoo dhan camal jawaarix inaanu la iman, wax dhici kara maaha, wax dhici kara ma aha. Camallada jawaarixdana waxaa ugu sii miisaan badan marka kufriyaadka laga tago oo camalka kufriga ah laga tago, yacni salaadda in lala yimaado ayaa ugu sii miisaan badan. Marka afarta camal ee mabaanida la yidhaahdo, culammadu Ahlu Sunna waa isku khilaafsanaayeen. Ku kastoo ka mida tegista laga tago ma lagu gaalaysiinayaa, mise qaarkood baa lagu gaalaysiinayaa, mise laguma gaalaysiin maayo? Yacni marka waa khilaafun bayna ahli sunnati waljamaca. Waa salafkii waxay isku khilaafeen ayay markaa ka mid tahay. Waxayse badanka salafku u badnaayeen oo ay ku tageen salaadda tegista laga taga inay gaalnimo tahay. Nusuustana waa ku soo aroortay oo kufri lagu itlaaqayo. Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Waana laga soo naqliyey saxaabada qaarkood inay markaa gaalaysiiyeen qofka salaadda ka taga. Walaa yuclamu lahum mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna lama oga. Waa tii uu yidhi marka Cabdullahi ibnu Shaqiiq Albajali, uu yidhi saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam waxaa acmaasha ka mida oo tegista laga tago gaalnimo ay u qabeen oo aan salaadda ahayni ma jirin, laakiin salaadda waxay u qabeen baa ka dhalanaysa inay gaalnimo tahay inay u qabeen. Marka iimaanku waa ziyaadaa, taacadu ku siyaadaa, macsidaanu ku nuqsaamaa. Yaziidu biaaca wayasdaad aladiina aamanuu iimaana, yacni iimaanku waa kordhaa, taacaadku ku ziyaadaya. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, macsidana waa ku nuqsaamaa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun.
Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Macsidana waa ku nuqsaamaa oo dunuubta waa ku nuqsaamaa, bal tarku taaca yacni waa ku nuqsaamaa, laakiin macsida inuu ku nuqsaamaa waa ugu bidhaan dheerta. Saas aawadeed baa laynoo sheegay dadku iimaankoodu inay kala tegan yahay oo bimacnaa kala miisaan badan yahay. Qaarkood iimaankoodu dirham la eg yahay, qaar diinaar la eg yahay, qaar misqaala darra la eg yahay, qaar ka yar yahay, qaar iimaankoodu dee markaa uu aad u weyn yahay. Nooc walba inay leeyihiin, nooc walba inay leeyihiin. Marka macsidu iimaankii waa nuqsaaminaysa, iimaankii waa nuqsaaminaysa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Adcafu liimaanna waa iimaan naaqisu noqonaya, nuqsaani ku suganta, adcafu min hayri. Xadiiska culamada qaarkood waxay ka daliishadeen wax aan markaa qofku ku dambaabin inay dhici karto iimaankiisu inuu ku nuqsaamo, waayo qofkii kari kari waayey munkarka inuu ku beddelo gacanta oo awoodi kari waayey inuu munkarka ku beddelo afka, labadaba waa kari kari waaye, waa macduur. Uma soo hadhin mooyaane qalbiga inuu ka karaahiyaysto, ka naco. Karaahadii qalbiga iyo inkaarkii qalbigana waa la yimi. Haddana adcafuliimaan baa xadiiska lagu itlaaqay. Maxaa loogu itlaaqayaa? Wa adcafu min gayrihi, yacni isbaatu aladcafiyati laa tastalzimu ducfa aliimaan. Iimaankaa daciif iyo waa adcaf waa kala duwan tahay, farqa u dhexeeya. Marka la waa adcaf, xagga dacfiguu ka habeen xigaa kaa kala laga tilmaamaya, oo kaa kale fadiiladee iimaanoo ziyaada a buu la yimi, inkaarkii gacanta ama inkaarkii afka. Saas aawadeed waa aksaru hawaaban. Kani waa macduur, haddana iimaankiisi inuu adcaf yahay baa la sheegay. Saas aawadeed baa dumarku marka dee ay dhiigagga yeeshaan salaadda iyo soonka wataynay la imanayn. Faman ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nuqsaanu diin, diinkeedu inuu u nuqsaamayo awqaadda ay macduurada tahay ee cudurdaarka ay leedahay oo dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada ay leedahay oo salaaddiiyo soonka aynay la imanayn, diinkeedu inuu ku nuqsaamayo ayaa xadiisku sheegaya. Faman ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, nuqsaanu diinna waa nuqsaanu liimaan, waa nuqsaanu liimaan. Marka macsida waa ku nuqsaamaa, ghafladana waa ku nuqsaamaa, iyo taacada in laga tago, wa in kaana macduuran. Wa annahu laa yakfuru axadun min ahli alqiblati bidanbin wain kaana kabiira. Waxaa kaloo a'immada Ahlu Sunna ay ku ijmaaceen annahu sha'niye laa yakfuru ama laa yukafaru, labadaba waa loo xarakayn karaa. Laa yakfuru ma gaaloobaayo axadun cidnaba oo min ahli lqiblati ahluqiblaha ka midi bidanbin sabab dembi ku gaaloobi maayo, ama laa yukafaru lama gaalaysiinaayo haddaad sidaa u xarakayso, axadun cidnaba oo min ahli lqiblati ahluqiblaha ka mida, yacni muslimiinta ka mida, bidanbin sabab dembi lagu gaalaysiin maayo, wain kaana kabiira, walow dembigaasi haba noqdo mid weynba ha noqdee. Mar haddaanu dembigu gaalnimo ahayn, ayu dembin ou la yimaado milladda lagaga saari maayo haddaanu xalaashan. Hadduu xalaashado wuxuu noqonayaa inuu ku gaaloobaayo oo xalaalnimo uu caqiideeyo. Walaa yuxbitu aliimaana, iimaanka ma burinayo, hayru shirki billaahi, shirkiga Allah loo shariig yeelo oo laga gaaloobo wax aan ahayni iimaanka ma wada burinayo. Laakiin iimaanka gaalnimadu waa burinaysa. Haddii Allah cid kale la caabudo iimaankii waa burayaa bishartihi, kama qaala subxaanah, siduu allahba uu yidhi, ama waxa u daliila liqowlihi subxaanah, hadalkiisa Allah uu yidhi. Kaafku waa tacliil, maada waa masdariya, maada iyo ficil ka dambeeya masder ka dhalaali, liqowlihi subxaanah: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, lain ashrakta haddii aad shirki gasho, aad shirki la timaaddo oo Ilaahay wax la wadaajiso, cid kale la caabuddo, khasaa'istiisii cid kale la siiso, layaxbadanna bure o bure o bure camaluka, camalkaagu bure, camalkaagu oo dhan baa buraya. Camaluka shay camalka ka mida laga tilmaami maayo, waa acmaashaadoo dhan. Cumuumka xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay idaafada loo idaafeeyey, yacni macrifada loo idaafeeyey. Acmaashaadoo dhan baa buraysa. Isimka haddii shay macrifaa loo idaafeeyey wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Wuxuu kaloo soo qaatay aayadda kale, Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Waawga wuxuu u dhigay yacni labada aayadood buu isku cadfayaa, kaannahu inuu yidhi wa qaala subxaanah. Wuxuu kaloo Allah u yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina Allaha Allah laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, cid kale lala wadaajiyo ama laga gaaloobo, Ilaahay ma dhaafayo ciddii ku dhimataan ka toobadkeenin uma dhaafayo. Wa yakfiru waa dhaafayaa maa duuna daalika waxa gaalnimada ka sokeeya wuxuu u dhaafayaa liman yashaau kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa. Halkan wuxuu kaga warramayaa sheikhu laba masalo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay cid muslimiinta ka mida ahlu qiblaha muslimiinta looga jeedaa, laguma gaalaysiinaayo ama kuma gaaloobaayo dembi gaalnimada ka sokeeya, si kastaba ha u weynaadee, si kastaba ha ugu noqnoqdee, kuma gaaloobaayo haddaanu xalaashanin, dembigaasina uu yahay dembi gaalnimada ka sokeeya. Bidenbin waxaa loo jeedaa bidenbin duuna alkufri alakbar, waayo shirkigu inuu burinayo waa sheegay camalka inuu burinayo. Marka kaannahu uu leeyahay bidenbin duuna shirki billaah, dembi gaalnimada ka sokeeya cid ahlu qiblaha ka midi ku gaaloobi mayso mujaradkiisa. Ma diidayso taasi hadduu xalaashado inuu ku gaaloobayso, waayo waa laysla ogol yahay dembiga hadduu xalaashado inuu gaaloobaayo waa laysla ogol yahay. Laakiin waxaa laga tilmaamaya waxaa kale jira mujaradu dembi iyo shay kale markuu ku ladhan yahay oo gaalnimo noqonaya sida istixlaalkii, way kala duwan yihiin. Waayo istixlaalku daatadiisu kufri u yahay, wain lam yafcal yaanu samaynbe. Marka waxaa la kala farqinayaa dunuubtii baa laba qaybood loo qaybinaya. Min xaysu takfiiru wa cadamuhu marka laga eegaayo laba qaybood baa loo qaybiyaa. Marka laga eegaayo xagga kabiirada iyo kabiira la'aanta iyo weynaanta iyo weynaan la'aanta marka laga eegaayona waxaa loo qaybiyaa kabiire iyo sakhaa'ir, ama akbarulkabaa'ir iyo kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Laakiin marka xagga takfiirka iyo gaalaysiinta laga eegaayo waxaa loo qaybiyaa yacni shirki ama kufri billaah iyo duuna alkufri alakbar ama duuna ashirki. Labadaa qaybood baa loo qaybiya. Qaybinta sidaa loo qaybinayana waxaa u daliila aayadda qur'aanka baa u daliila, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sidaas aawadeed baa Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baabun almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Alimaam Albukhaari waxau yidhi macaasidu umuurta jaahiliyada ee gaaladay ka mid tahay, walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ama walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha, labadaba waa loo xarakeeyaa. Yacni ma gaaloobaayo ka macaasida u saaxiibka ahi ama lama gaalaysiinaayo ka macaasida u saaxiibka ahi samaynta uu macaasida samaynaayo ilaa bishirki, shirkiga mooyaane macaasida kale lagu gaalaysiin maayo. Laakiin shirkiga irtikaabka uu la yimaa lagu gaalaysiinaya. Macaasida kale maxaa loogu gaalaysiinayaa? Culammadu waxay caddeeyeen macaasida kale waxaa loogu gaalaysiinaya biistixlaaliha, xalaashadka la xalaashado xalaalnimo loo caqiideeyey baa loogu gaalaysiinaya, la biirtikaabiha. Marka hunaaka farqun bayna alirtikaabi waalistixlaal. Farqi wuxuu u dhexeeyaa macsida imaatinka lala yimaado iyo xalaashadka la xalaashado. Xalaashadku waa maxay? Waa ictiqaadu annaha xalaal, sida ahlucilmigu ku fasireen qaatibatan, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana ka mid yahay culamada ku fasirtay oo kitaabkiisa Assaarim Almasluul uu ku sheegaayo alistixlaalu waa ictiqaadu annaha xalaal. Istixlaalku waa caqiidada la caqiideeyo inay xalaal tahay, la rumeeyo ayaa la yidhahdaa istixlaal, la yidhahdaa xalaashad. Dabeed markuu sidaa qaacidada u sheegay daabidka ayuu suwarka soo gudagelaya oo saddex u sii qaybiyey uu sheegay. Saddexduba waxay ku guda jiraan ictiqaadu annaha xalaal, taasay ku jiraan. Haddama aragta. Marka waxaa weeye caqiidada la caqiideeyo inay xalaal tahay walow yaan laba samayn be waa lagu gaaloobaya. Shaygii dembiga ahaa ee macluum min addiin bidaruura ahaa inuu dembi yahay, xalaashadka la xalaashada waa lagu gaaloobaya. Mar baa waxaa dhacdaa istixlaal in lagu itlaaqo noocaan mukafir ahayn oo maxay ah? Yacni caadaysadka macsida la caadaysto ama lagu noqnoqdo ama wax la mida Ama samaynta la sameeyaba istixlaal camali waxay culamada qaar ka cabbiraan. Nusuusaha qaarkoodna waa ugu soo aroortay macnaha iyadoo looga jeedo, sida xadiiskii Abi Daawuudka, alkabaa'iru tiscun, kabaa'irtu waa 9. Nebigu wuxuu sheegay kabaa'irtu inay 9 tahay. Shirkigu ugu horraysiiyey, ashyaa kaloo dunuubuu sheegay, dembiga sagaalaadna wuxuu yidhi waistixlaalu beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata, beytullaahi alxaraamka in la xalaashado, bimacnaa xurmadii uu lahaa wax meel ka dhac ku ah in lala yimaado, oo wixii xaramka loo diiday samaynta lagu sameeya istixlaal lagu itlaaqaya. Ila hadday gaalnimo tahay shirkigay ku jiri lahayd iyo gaalnimada hore looguma dambaysiiyeenoo xagga dambe lama mariyeen, ee gaalnimaday gudageli lahayd. Marka shuraaxdu dhammaan waxay tilmaameen waxaa looga jeedaa yacni noocaan mukafir ahayn baa laga tilmaamaya. Taas ayaa markaysaga looga jeedaa, yani marka ay ku saabsan tahay. Marka calaa kulli xaal taasi ta laga hadlaya maaha, istixlaalka ictiqaadiga ah ayaa la sheegayaa, yacni marka ayaa la sheegaya. Tan marka mukafirka ahi waa in markaa qofkii hadduu afka ka yidhaahdo waa xalaal, walow lacaabba ha u yidhaahdo, waxay noqonaysaa waa gaaloobaya, istixlaal ictiqaadiya inay noqonaysa. Hadduu caqiideeyo walow yaanu kuba dhawaaqinbe inay xalaal tahay caqiideeyo, waa ku gaaloobaya, milladuu kaga baxaya. Hadduu yidhaahdo ilaahay ma xaaraantinimayn, waa istixlaalkii bay la mid taho, waa istixlaal ictiqaadi ah. Hadduu yidhaahdo yacni waan ogahay in ilaahay xarimay, laakiin ma yeelaayo, anigu ma samaynaayo, waana nacaya, waa karaahiyaysanaya, waa necbahay, istixlaalka ictiqaadigay soo gelaysa. Suwarkaa dhammaantood waa noocii mukafirka ahaa, waana istixlaal ictiqaadi ah. Culamaduna saasay u tafsiiliyeen. Marka dunuubta kabaa'irta hadduu qofku ku noqnoqdo iyo hadduu ku daa'imo, ma noqonayso istixlaal mukafira noqon mayso. Firaqa khawaarijta qaarkood baa waxay qabaan dembiga kabiirada hadduu qofku sameeyo ku gaaloobi maayo, laakiin hadduu ku noqnoqdo ku daa'imo waa gaaloobayaa. Waxay ka mid tahay min caqaa'idi alkhawaarij. Firqada najadaat la yidhahdaa ka mida, oo min alfiraqi alqudaama, firqooyinkii horreeye ka mid a. Maca kulli asaf, dadka qaarkood oo sunno sheeganaya ayaa markaa ictiqaadkii khawaarijta markaysagaa taqriirinaya oo sugaya, oo le macsida haddii lagu daa'imo lagu israaro, dembigii kabiirada ahaa wuxuu noqonayaa gaalnimay noqonaysa. Waana caqiidat alkhawaarij. Kutubulmaqaalaat oo dhan eeg, annajadaat kabiirada inuu qofku la yimaado kuma gaalaysiinayaan, laakiin markuu waxa weeyaan caadaysto ku noqnoqdo waa gaalaysiinayaan. Marka waxay ka mid tahay min caqaa'id alkhawaarij. Saas aawadeed culamada ahlu sunnuhu waxay soo naqliyeen israarka macsi lagu israaraa inaynay kufri akbar ahayn. Yacni Imaam Nawawi wuxuu ku sheegayaa sharaxa Saxiixu Muslim Kitaabuliimaan markuu sharxaayo ahluxaqu inay ku ijmaaceen israarka dunuubta qaarkood iyo kabaa'irta qaarkood lagu israaraa inaanu qofku markaa iimaankii bilkulliya uga baxayn oo ku gaaloobayn. Naxwu haada. Ibnu Cabdilbar laftiisu wuxuu ku sheegaya kitaabkiisa Atamhiidku ku sheegaya. Ahlucilmi kale waa sheegeen marka israarka macsida mukafir bidaatiha maaha. Tan xadiisulbitaaqa eeg, macaasi fara badan buu la imanayey, macaasida caynkaasee uu la imanayana musir buu ku ahaa, haddana waxa weye laguma gaalaysin. Ninkii 99-ka nafoo dilay ee reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, isagoo dembigii aada ugu noqnoqdo 99 goor qatli xaqdarra ah samaynaayey, haddana lama odhan waad kufriday. Dembi dunuubta ka midoo ku biiray buu ahaa, ee soo islaam lama odhanee dee ka toobad keenun baa lalahaa. Ya miduu milladda kaga baxay ma aha, miduu milladda kaga baxay oo ku gaaloobay yacni waxa weeye ma aha. Ninkii khamriga cabbayey wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magaciisa la odhan jiray Cabdullaahi Alximaar lagu laqabi jiray, khamriga in badan buu cabbayey iyadoo khamrigii la xaaraantinimeeyey. Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa 50 goor buu khamri cabbay oo nebiga loo keenay. Ibnu Cabdilbar baa odhanaya. Xadiiska maxaa ku sugan?
Maa aksara maa yu'taa bihi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, maxaa ka fara badan inta nebiga loo keenaayo iyadoo khamrigaa lagu wado. Marka marar aad u badan inay dhacday khamrigaa in lagu soo qabtay ayaa xadiisku tilmaamaya. Haddana nebigu wuxuu u sugay maxabbada ilaah iyo rasuulkiisa uu jecel yahay. Fa innahu yuxibu allaha wa rasuulah. Hadduu gaaloobi lahaana maxabbada ilah iyo rasuulkiisu ma jirteene waa buri lahayd. Fa innahu yuxibu allaha wa rasuulah. Soo islaam laguma lahayn. Ee waxaa markaa waxa weye xadkii un baa laga jarayey, xadkii baa laga jarayey. Ya marka inaanu gaaloobin baa adiladu ku tusinaysa. Waxyaalaha markaa dadka qaarkood ay moodaan istixlaal mukafira waxaa ka mida mujaaharada macsida lala jahro, si caddaana oo jahri ah loo sameeyo. Ta noocaasi marka waxaa weeye waa dembi dunuubta ka mida oo kabiiro ah, laakiin ma aha istixlaal mukafiro milladda laga baxayo ma aha. Qaar baa waxay ka fahmeen xadiiskan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummaddayda dhammaantood waa la cafiyey kuwa mujaahiriinta macsida la jahra mooyaane. Waxay u fahmeen yacni maadaama la yidhi waxba iyaga la cafin maayo inay gaaloobeen bay moodeen. Markaasay waxay yidhahdeen waa ridda. Dad mashhuuro caana oo markaysaga xataa dee la moodaayo inay cilmiga ku horreeyaan baa saas iyadaa xataa taqriiriyey. Culamadii waxay sheegeen inay markaysa arrinka noocaasi ay tahay madhab alkhawaarij, arrin baatila ay tahay. Xadiiskanna waa min nusuusi alwaciid, nusuusta waciidka ku soo aroortay ka mid tahay. Ya min nusuusi alwaciid, hebel naar buu gelaya iyo looma dembi dhaafayo iyo ashyaada noocaasi waa min nusuusi alwaciid. Dad ahlulqibla ah marka sidaa lagu yidhaahdo waa taxta almashii'un bay noqonayaan. Waxallo waxaa nusuusta nooca ku soo arooray dhammaan waxaa loo celinayaa ee dadka muslimiinta waciidada u soo arooray ah, hadday tahay naar in loogu goodiyo, hadday tahay markaa in la yidhaha janno geli maayo, hadday tahay in la yidhahdo la cafin maayo. Waxaa markaa loo celinaya muxkamka loo celinaya waxa weeye wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeya ilaahay wuxuu u dhaafayaa cidduu doono inuu dhaafo. Marka dembigu haba weynaadabe cid ahluqiblaha ka mida mujarad dembiga uu la yimi oo aanu xalaashan laguma gaalaysiinaayo, dembigaasina uu yahay dembi ka sokeeya gaalnimadii weynaa. Culamada qaarkood waxay karaahiyeysteen cibaarada bidenbin oo waxay isleeyahan armaa macno qalada laga fahmaa. A'immadii sunnada qaarkood waxay odhan jireen waxa fiican in la yidhaahdo laa yakfuru axadun min ahli qiblati bikulli dembin, bikulli dembin in la yidhahdaa fiican bay yidhahdeen. Ya laakiin bidenbin waa laga fiican yahay oo macno qaladaa loo fahmi karaa. Bikulli dembin marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa salbulcumuum, cumuumkaa la nafyinayaa, dembi kasta lagu gaalaysiin maayo. Laakiin dembiyada qaarkood oo gaalnimo ah, hadduu dembigu gaalnimadu waa dembi, haddii la gaalnimadu dembi ma tahay, ha odhan maye dembi maahae waa gaalnimo, waa dembi dheh, waana acdamu dembin. Gaalnimadu waa dembi waana acdamu dembin. Fakullan akhadna bidenbih, dembiga lagu qabananayo waxaa ugu horreeya gaalnimada. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Marka gaalnimadu waa dembi, waana macsiyo, waana acdamu dembin, waa dembi kii ugu weynaa, dembi kii ugu weynaa wey. Saas aawadeed si aan loo fahmin kufrigii inuu soo gelaayo bay bacdu ahlicilmi, a'immadii ahlu sunnaha qaarkood waxay bikulli dembin waa in la yidhahdaa, waa salbulcumuum ilaa cumuumu salbi, salbulcumuum baa la yidhaha, cumuumkaa la nafinaya, dembi kasta lagu gaalaysiin maayo. Ya marka gaalnimadii in lagu gaalaysiinaayo yani marka waxa weeye ishkaal ma leh. Laakiin culammada sidan tidhi waxay uga jeedeen bidenbin duuna alkufri alakbari baa muraadkoodu ahaa, saasay uga jeedeen. Saas aawadeed Axmed Ibnu Xanbal markii lagu yidhi laa yakfuru axadun min ahli qiblati bidenbin, wuxuu yidhi uskut, yani fa ina tarka asalaati kufrun, waayo salaadda in laga tagaa waa gaalnimo. Riwaayada mashhuurka ee Imaam Axmed waxay qabtay oo ku sugnaa yacni taariku salaadku inuu gaal yahay. Marka tarku salaa inay kufri akbara tahay ayaa riwaayadiisa mashhuurka ay ahayd, iyadoo uu riwaayo labaad oo kale leeyahay oo dee culammadu dhammaan ay soo naqlinayaan, asxaabtiisa qaarkoodna ay doorteen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana aqwaashu ka soo naqlinayo ay ka mid tahay shanta riwaaye uu leeyahay uu ka soo naqlinayo Kitaabuliimaan ba laba mawdicoo ka mida uu ka soo naqlinaayo.
Wahaakada. Walaa yuxbitu aliimaana hayru shirki billaah. Iimaanka ma burinayo gaalnimada Allah laga gaaloobo waxaan ahayn. Iimaanka wax wada burinaya camalkoo dhan iyo iimaankoo dhan waxaa jira gaalnimo, kufri akbar ama shirki akbar. Iimaan oo dhan bay burinaysaa, camal oo dhan bay burinaysaa. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ku kastoo iimaanka ka kufriya camalkiisu waa bure. Dunuubta qaarkood camallada qaar bay burin kartaa, oo markaasaa bacdu alacmaal ay dhici kartaa inay burto. Yacni bacdu dunuub waa dhici kartaa camallada qaar inay buriso. Riyaagu camallada qaar buu burinayaa, macaasida qaarkood camallada qaar bay burinaysaa, qaarkood sawaabkooday burinayaan bacdu alacmaal. Saas aawadeed baa markaa laynoo sheegay dunuubta qaarkood cidda la timaadda camalkaa laga aqbali maayo ama wax la mida, ama camalkaasaa buraya. Riyaagu camalku galuu burinayaa, waana shirki asqar, camalku gala ayuu burinaya. Tarsheegadka loo tarsheegto, yacni oo la manno sheegto qofkii sadaqadda la siiyey, sadaqaddii bay burinaysa, sadaqaddii ayay burinaysaa. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Laakiin sadaqadday dee burinaysaa, sadaqadaas uu qofku sadaqadaystay. Haakada. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Yacni salaaddii inaan laga aqbalayn baa la sheegay wakhti mucayana, laakiin wax camalkoo dhan wada burinaya waxaa jira maxay? Kufri akbar ama shirki akbar. Aayadda shirki baa lagu sheegay, aayaddan aynu joogno iyo aayado kaleba. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Riddadana waxaa laynoo sheegay camalka inay burinayso. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Aayadda kalena kufrigay sheegtay, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Marka gaalnimadii weynayd camalka way burinaysaa. Shirki iyo kufri ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin, waalkhatbu sahlun. Culamada qaar waxay leeyihin waa bimacnan kufri iyo shirki. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahaan cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya, oo shirki kastaa kufri waa yahay, laakiin kufri kastaa shirki maaha, kufrigaa guda ballaadhan. Laakiin waxaa laysla ogol yahay meelaha qaarkood in looga jeedo bimacnan. Saas aawadeed wejiga fiicani waxa weeyaan jumhuurku waxay qabaan farqi inuu udhexeeyo caam iyo khaas ay kale yihiin. Jumhuurku saasay qabaan inay caam iyo khaas kale yihiin, kufri iyo shirki oo farqi u dhexeeyo, oo kufrigu acam yahay shirkiguna akhas yahay oo khaas yahay baa jumhuurka culammadu qabaan. Laakiin waxaa la ysla ogolaya aayaddan lain ashrakta layaxbatanna camaluk iyo aayadda ina allaha laa yakfiru an yushraka bih in gaalnimo oo dhan looga jeedo waa la ysla ogolyahay. Waxaa marka calaa kulli xaal la ysugu keeni karaa oo marka ila arjaxsan in la yidhaahdo cinda aliqtiraan marka laysku lamaaneeyo yacni farqa u dhaxaynaya, laakiin cinda alifraad marka mid ahaan la sheego oo aan laysku lamaanayn ka kalena waa soo gudagelaya. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Mushrikiintii iyo kufaartii waa la kala farqiyey. Calaa haada waxay noqonayaan caam iyo khaas inay yihiin calaa haada. Laakiin marka mid ahaan la sheego aan ka kale la sheegin, sida waxa weeye markaa kufaar oo kalea la sheegay, mushrikiintiina waa ku jiraan, mushrikiin oo kalea la sheego waciidka loo sheegay, ina allaha laa yakfiru an yushraka bih, an yukfara bihi oo yani waa soo gelaysa cid alla ciddii Allah ka gaalowda. Marka cinda alifraad waxay noqonaysaa mid waliba ka kale inuu soo gudagelayo macnihiisa, laakiin cinda aliqtiraan inay marka farqi u dhaxaynayo caam iyo khaas ay kala noqonayaan. Calaa kulli xaal gaalnimada weyni iimaanka waa burinaysaa, camalkoo dhan bay burinaysaa, laakiin waxay ku burinaysaa bisharti inuu qofku ku dhintay. Waayo aayadahani waa mutlaq, saddexda aayadood. Saddexda aayadood waa tee aayatu zumar iyo aayat alancaam iyo aayat almaa'ida. Aayat zumar waa joognaa, lain ashrakta layaxbatanna camaluk.
Aayatu Ancaam, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Aayat lmaa'ida, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Saddexdaa aayad waa mutlaqa, aayat lbaqarana waa muqayada. Aayat lbaqara waa maxay? Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Qayd baa aayadda lagu daray. Qaydka lagu daray waxay tahay fayamut wa huwa kaafirun, ku kastoo diinka ka laabto, ka noqda oo ka baxa oo dhinta isagoo gaal ah dhinta, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwa camalladoodu waa bureen, wax camali uma hadhin, ay xasana oo u baaqiyi ma jirto. Waxallo wuxuu camal wanaagsan soo sameeyey, ya hadday ictiqaad tahay, hadday acmaalu quluub tahay, hadday camalka jawaarixda tahay, hadday iqraarka tahay, hadday dikriga tahay, hadday markaa waxay camallo kaloo wanaagsan tahay, wax allo wixii uu la yimi ee wanaagsanaa ee xasanaadii dhammaan waxay noqonayaan eber. Laakiin sharti maxaa ah? Inuu gaalnimada ku dhintay. Marka aayaddanna, aayaadkaasna waa mutlaq, aayaddaasna waa muqayad. Ma laysku qaydaya mise layskuma qaydayo? Culamadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlka labada qawaacidda waafaqsan ee saxani waxa weeye in laysku qaydaayo. Yuxmalu almutlaqu cala almuqayad, mutlaqa ayaa lagu xambaaraya, muqayadka lagu xambaaraya. Waayo culammadu waxay sheegeen haddii waxa weeye mutlaq iyo muqayad ay yimaadaan oo midna uu itlaaqan yahay, midna uu qeydka ka maran yahay, shardi gaara ama sifo gaara in lagu xidhay uu ka maran yahay, midna qaydkaa ama uu leeyahay shardiga ama sifada, midna waa muqayad, midna waa mutlaq. Hadday sababta iyo xukunka ka midoobaan waa laba shay. Ya hadday sababta iyo xukunka ka midoobaan in mutlaqa muqayadka lagu xambaaraayo, yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Marka sababtii waa ka midoobeenoo mid walba waa gaalnimo, xukunkiina waa ka midoobeenoo faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waa xubuut alcamal iyo marka waxa weeye khusraankiisu inuu aakhira muuqdo, waa xukunkii, xukunkiisu markaa ifii aakhiraba yeelanayo wey. Marka sababtii xukunkii mar hadday isku mid ka yihiin, mutlaq iyo muqayadna kale yihiin, yuxmalu almutlaqu cala almuqayad, mutlaqa muqayadka lagu xambaarayaa. Calaa haada qofkii gaaloobo gaalnimo ku dhaca, haddaanu gaalnimadii ku dhimane ka toobad keeno towbad saxa, camalkiisii buri maayo, waa u soo noqonaya. Sida waxa weeye markaa a'immada qaarkood mareen saas weeye, qawaaciddana sida waafaqsan weeye, nusuustana lagu kulminaayo, la isugu keenaayo, waana sida arjaxa ah. Haddaba qaar baa waxay yidhaahdeen, bacdi muta'akhiriinta ka mida waxay yidhaahdeen, iyadoo madhabka Shaafici ay tahay in mutlaqa iyo muqayadka laysku xambaarayo, ayaa bacdi marka waxa weeye ka mida muta'akhiriinta Shaaficiya waxay yidhaahdeen, Shaafici markuu leeyahay camalku kama buraayo, uma jeedo sawaabkii camalka u sugnaanaya. Hadda muraadkiisu waa maxay? Wuxuu uga jeedaa bay yidhahdeen suuratul acmaal baa u sugnaanaysae sawaabkii ma soo noqonayo. Fuqahada muta'akhiriinta ee Shaaficiya qaar baa sidaa yidhi oo Ibnu Xajar Alhaytamiya ka mid yihiin. Laakiin wejigaasi sax ma aha. Sawaabku waxay tahay waa in sawaabku u soo noqonaayo weeye, waana sida nusuustii adilada waafaqsan weeye. Axaadiista qaarkoodna waa laga daliishadaa, aslamta calaa maa aslafta min khayr, yacni marka waxa weeyaan waa laga daliishadaa. Wakhtigaa inaga dhacay halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.